Warbaahinta Addis Ababa Standard ayaa waxay baahisay in ergeyga ugu sarreeya dowladda Itoobiya u qaabilsan Somaliland, Ambasador Teshome Shunde, uu la kulmay oo ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca ammaanka taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug. Kulankan ayaa dhacay maalinimadkii Khamiista ee 13-kii Februari xafiiska taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ee caasimadda Hargeysa. Intii uu socday kulankoodani ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca amniga ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga danaha amniga ee labada waddan. Waxaa kale oo kulankani goobjoog ka ahaa u qaybsanaha ciidamada Itoobiya ee Somaliland. Waxaa la xasuustaa in madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo horaantii toddobaadkan khudbadiisii uu ka jeediyey shirkii dowladaha adduunka ee ka dhacay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa uu ku iftiimiyey sida ay Somaliland uga go'an tahay iskaashiga dalalka gobolka, gaar ahaan Itoobiya, oo uu madaxweynuhu daboolka ka qaaday inay qorsheynayaan dhammaystirka heshiiskii ganacsi dhammaadka sanadkani. Taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug ayaa ka mid ahaa ciidamada tababarada kala duwan ku soo qaatay dalka Itoobiya, kana mid ahaa dhallinyaradii kaalmaha hore ka gashay tababaradaasi oo ku helay bilada dahaba. Guurad Cunaabi, MMTV. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.